Aslanba bini aadamka ayaa waxaa loo abuuray productive inuu noqdo, qof wax soo saar leh. Ragga xaasaskooda astur ayay u yihiin, xaasaskana raggooda astur ayay u yihiin. Intaan lees guursan ka hor inay wax walba ay ku heshiiyaan. Ragga qaarkood dumarkooda inay shaqeeyaan ma jecla, ragga qaarna ma kala jecla. Qof kastaay wuxuu leeyahay shakhsiyad ka duwan shakhsiyadda kale. Idinka labadiinu wax baad ku heshiiseen, laakiinse shakhsi walba wax buu xambaarsan yahay, shakhsi walba khusuusiyaad ayuu leeyahay, shakhsi waliba shakhsiga kale waa ka duwan yahay. Mar haddii khilaaf uu yimaadana, waxaa loo baahan yahay khilaafkaasi in xal laga gaaro. Sidee khilaafka loo xaliyaa? Asalka mushkiladda ama asalka khilaafka in la fahmo ayaa muhiima. Bismi illaahi raxmaan raxiima. Waxaynu maanta halkan kasii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee markaasi ku saabsaneed sababaha keena sacaadada guurka ama farxadda guurka. Haddaba qaybtii hore waxaynu kasoo sheekaynay laba sababood oo keena markaasi sacaadada ama farxadda guurka. Halkan waxaa kasii ambaqaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybtii labaad. Waxaynu ku eegi doonaa dhowr sababood oo markaasi keena sacaadada guurka. Sacaadada waxay tahay waan kasoo sheekaynay, ujeedada guurka ama ujeedooyinka guurka waan kasoo sheekeynay, xalaqadii hore ayaan uga soo sheekeynay. Lamaanaha isqaba inay gartaan ceebahooda ama iimahooda. Qof waliba iin ayuu leeyahay ama qof waliba ceeb ayuu leeyahay. Qof ceebka saliim ah ma jiro, qof iinka saliim ah ma jiro. Markay isguursanayaan marka lamaanaha ama intaysan isguursan ka hor, horta midba midka kale waxa uu neceb yahay ama waxa uu jecel yahay ama iimaha uu leeyahay ama iimaha ay leedahay in marka ugu horeysaba la ogaado. Sababtoo sayga iyo xaaska waxba ma kala qarsadaan. Midba midka kale dabeecaddiisa inuu uga sheekeeyo waxa uu dhibsanayo ama waxa uu jecel yahay ama waxa uusan jeclayn ama iinta uu leeyahay, meelaha daciifka uu ka yahay ama waxyaabaha uu ku liito. Waxyaabahaas oo dhan waxaa wanaagsan guurka ka hor in laga wada naaqisho, la iska fahmo, midba midka kale inuu u sheego, maadaama guri la dhisayo, la doonayana gurigaasi inuu raago cumrigiisa. Sababta oo ah qof waliba marka uu guursanayo wuxuu ku fikiraa guurkan inuu u noqdo guurkii lagu najaxo oo Ilaahayna isu barakeeyo labadan isguursanaysa, si markaasi ujeedooyinka guurka loo dhammaystiro. Waxaa aada muhiim u ah in midba midka kale ceebtiisa ama ceebihiisa uusan ka qarin. Aad iyo aad ay arrintaasi muhiim u tahay. Taasina haddii leesla meel dhigo, hadhow meesha waxaa laga dhexli doonaa sacaadada la raadinayo ama farxadda guurka ee la raadinayo. Sayga iyo xaaskiisa Ilaahay ayaa inoo sheegay inay astur isu yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ragga xaasaskooda astur ayay u yihiin, xaasaskana raggooda astur ayay u yihiin. Ceebahaaga inaad qarisid ma aha, inaad ka xishootid inaad sheegtid ma aha, inaad ka baqdid inaad sheegtid ma aha, inaad ka labalabaysid inaad sheegtid ma aha. Sidaas si lamid ah xaaskana, sababtoo ah guri ayaad isla yagleelaysaan, gurigaasna waxaad doonaysaan cimrigiisa inuu raago, isla mar ahaantaana aad ku wada naalootaan labadiinuba sacaado iyo farxad. Mar haddii qof walba iintiisa la og yahay, si fiican loo soo dirsay, si fiican laysku soo xog waraystay, oo midba midka kale wuxu uu ku fiican yahayna uu soo sheegay, waxa uu ku liitana uu sheegay, iinta uu leeyahay uu sheegay, ama ceebta uu leeyahay uu sheegay ama ay sheegtay, hubaal waxaa ah meesha inay ka imaanayso sacaadada la raadinayo ama farxadda la raadinayo ama cimri dheerida guurka la raadinayo inay meeshaba ay taalo. Intaan lees guursan ka hor inay wax walba ay ku heshiiyaan. Maxaa ka mid ah? Goobta la degayo iyo weliba shaqada. Ragga qaarkood dumarkooda inay shaqeeyaan ma jecla, ragga qaarna ma kala jecla. Sideedaba haddii Gabadha ay aqooni leedahay, xirfad ay leedahay, wax soo saar ay leedahay, inay shaqaysato wax maanacaya ma jiro haddii carruur aysan ka dayacmaynin. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhani mar haddii ay wax soo baratay oo bulshadana ay u soo baratay, isla mar ahaantana ay doonayso inay xirfadeeda ay horumariso, noqotana qof wax soo saaraysa, inay shaqaysato wax diidayo ma jiro. Aslanba bini aadamka ayaa waxaa loo abuuray productive inuu noqdo, qof wax soo saar leh. Waxaa jira haween ka xirfad badan ragga, waxaa jira haween ka karti badan ragga, waxaa jira haween ka waaye aragsan ama ka khibrad badan ragga. Marka sayga iyo xaaskiisa haddayba isku fahmaan ama marka horeba ay ku heshiiyaan, halkaasi iin ma ka imaanayso, murugo ma ka imaanayso, cara ma ka imaanayso. Marka marba guurka ka hor haddii ay ku heshiiyaan arrimaha shaqada iyo goobta la degaayo, guurkaasi waxaa hubaala sacaadadiisa joogto inay noqonayso. Midda afraad ayaa waxay tahay inay gartaan lamaanaha isqaba inuusan hal qof ahayn oo shakhsiyad kasta midda kale inay ka duwan tahay. Qof kastaay wuxuu leeyahay shakhsiyad ka duwan shakhsiyadda kale. Idinka labadiinu wax baad ku heshiiseen, laakiinse shakhsi walba wax buu xambaarsan yahay, shakhsi walba khusuusiyaad ayuu leeyahay, shakhsi waliba shakhsiga kale waa ka duwan yahay. They are different from each other. Iyadoo la kala duwan yahay, xitaa haddii guurka ka hor lagu heshiiyey wax walba, haddana waxaa hubanti ah inuu khilaaf imaan karo. Mar haddii khilaaf uu yimaadana, waxaa loo baahan yahay khilaafkaasi in xal laga gaaro. Sidee khilaafka loo xaliyaa? Khilaafka waxaa loo xaliyaa, haddiiba meesha khilaaf uu yimaado ama kala duwanaansho ay timaado, horta asalka mushkiladda ama asalka khilaafka in la fahmo ayaa muhiima. Markaad fahamtid marka asalka mushkiladda meesha ay tahay, ayaa waxaa kuu sahlanaanaya xalka mushkiladaasi ama kala duwanaanshahaasi ama khilaafkaasi yimid. Khilaaf hadduu yimaado marka, looma baahna marka adiga difaac inaad xiratid, iyadana difaac inay xirato, iyada halkaasi hadal ay kasoo tuurto, adigana halkaana hadal aad ka tuurtid, buuq meesha inuu ka dhasho. Labada qof isqabaan khilaaf wuu ka imaan karaa, dhinac ayuu ka imaan karaa, laba qofood isku dhici karaa, waxyaaba qaarkood ayaa laysku fahmi karin. Aslanba laba qofood isu yimid ayaad ahaydeen oo mid waliba shakhsiyad gooniha watay. Mar haddii qof waliba shakhsiyad gooniha uu watay, marka maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara khilaaf ayaa imaan kara. Khilaafkaasi waxaa loo baahan yahay in xal loo helo, waxaana xal loogu heli karaa marka in asalka mushkiladda meesha ay ka timid in la fahmo. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa xalaqooyinka soo socda.